Mid laakiin sidii basasha reeraha kaa dhigaya in aad noo keentaa Akishe ka wakiila oo ka wakiila Madigaan oo ka wakiila Jibriil Abokor oo ka wakiila Cabdallah Abokor, kaasi wax badan buu kuu qaban karayaa, bulshada wax badan buu kaaga qaban karayaa, gobolka wax badan buu kaaga qaban karayaa. Nin aan gobolkiisa waxba ka qaban karayn waxba cidna uma tirayo, cidna uma kordhinayo.
Xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa golihii deegaankii hore degmada Gabiley ayaa eedeymo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, waxaana uu ku eedeeyey inuu kala qaybiyey dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u soo jeediyey inuu gobolka usoo magacaabo dad isku wadi kara dadka deegaankaasi ku dhaqan.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu reer Gabileynahay oo gobolku uu siman yahay oo aan Akishe ka wakiila oo ka wakiila Madigaan oo ka wakiila Jibriil Abokor oo ka wakiila Cabdallah Abokor oo dhexdhexaad uu yahay, inaad noo keento gobolka. Sidaa Cali ummaddu ugu wada haweynta u daba socoto, mid ay sidaasoo kale u daba socoto ayaan doonaynaa. Mid laakiin sidii basasha reeraha kaa dhigaya in aad noo keentaa waxaanu codsanaynaa mid sidaa Cali oo kalaa madaxweyne noo keen. Kaasi wax badan buu kuu qaban karayaa, bulshada wax badan buu kaaga qaban karayaa, gobolka wax badan buu kaaga qaban karayaa. Nin aan gobolkiisa waxba ka qaban karayn waxba cidna uma tirayo, cidna uma kordhinayo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa mid sidaa Cali Xorxor oo kale ah inuu Ilaahay gobolka noo keeno, waayo siduu gobolku ummadda u degan iyo qabiilada degan oo dhan ay u sugnaadaan. Laakiin in laf yaroo hoose raacaya uma baahni madaxweyne. Kaasaana gobolka wax kaaga qaban karaya, cidna kaaga keeni karaya, bulshadana qaban karaya. Madaxweyne, loo dooro mid sidaa Cali oo kalea ayuu kaa codsanay.